Waa barnaamijkeennii baridada salaantiiyo hambalyada badnaayee aad bogaadintiin iyo bilnaan heesa loo xulay idiin baahin jirayoo bulsho yahay dhammaantiin barkhad baannu sheegnaye bogta ooma nabadba.
Waa bushaaradii aad aroosyada la baarigo, meherada isbaalyaal, duco aad la boobtiyo bashbash ugu tumayseen. Waa barnaamijkiinnii ballantiinnii fulinayay bogta oo dhagaystow marna yuu ku baalmarin.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha qadarinta iyo xushmada badan ee hawada sida tooskaa noogala socotay, ee kusoo dhowaada barnaamijkeenii Imaqashi Imadadaali oo hadahan oo kale aad ka dhegeysataan idaacadda Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhegeystayaal, sidii caadadaynu ahayd, barnaamijkeena Imaqashi Imadadaali waxa aynu alaaba ku qaada dhignaa salaamaha, hambalyada aroosyada iyo sidoo kale idinka oo halkan aad kasoo codsataan qaybaha suugaanta aad xiiseynaysaan iyo sidoo kale suugaantii barnaamijka aynu kusoo qaadan jirnay. Sidii caadada ahayd baaynu ku furana heestii ugu horreysay ee aynu barnaamijka ku furi jirnay. Heestaasi waxaa codadkooda macaan inoogu wada qaadaya Cabdi Cali Bacalwaan iyo weliba Hibo Maxamed Cudoon, Hibo Nuura, waana heesta tidhaahda Wada Jire Nabadgala.
Kalsoo nafsad isjeceelo yaado, kalsoo nafsad isjeceelo, cawoy nuur inaga uu kuwada nool, cawoy nuur inaga uu kuwada nool, cawoy nuur inaga uu kuwada nool, cawoy nuur inaga uu kuwada nool. Nafa dhalad ayaan yo hilucaana iyo wiil la iyo wiil, nafa dhalad ayaan yo hilucaana iyo wiil la iyo wiil, reerkii lagu nasti lagu negaadi, reerkii lagu nasti lagu negaadi, wada jire nabadgala, wada jire nabadgala, Allahayu inaga yeel, Allahayu inaga yeel. Wada jire nabadgala, wada jire nabadgala, Allahayu inaga yeel, Allahayu inaga yeel.
Naciyo xumo naxsi dhibaatiya naciyo xumo naxdin belo inaga uu aan soo marin, naxdin belo inaga uu aan soo marin, naxdin belo inaga uu aan soo marin, naxdin belo inaga uu aan soo marin. Nafa dhalad ayaaliyo hilucaana iyo wiil la iyo wiil. Nafa dhalad ayaaliyo hilucaana iyo wiil la iyo wiil. Reerkii lagu nastay lagu negaadee, reerkii lagu nastay lagu negaadee, wada jire nabadgala, wada jire nabadgala, Allahayo inaga yeel, Allahayo inaga yeel. Wada jire nabadgala, wada jire nabadgala, Allahayo inaga yeel, Allahayo inaga yeel.
Nasri qabow iyo cirnaawilaan, nasri qabow iyo cirnaawilaan, nafci badan inaga oo kuwada nool, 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 oo noqona qayrkood kuwa ugu nasiib roon nasiib badan. Reerkii lagu nastee lagu nagahaadee, reerkii lagu nastee lagu nagahaadee, wada jire nabadgala, wada jire nabadgala, Allahayow inaga yeel, Allahayow inaga yeel. Wada jire nabadgala, wada jire nabadgala, Allahayow inaga yeel, Allahayow inaga yeel.
Waa tahay dhegeystayaal, haddii aan intaasi kaga soo noqono heestaasi wada jiree nabadgalah iyo codadka macaan ee Cabdi Cali Bacalwaan iyo Hibo Maxamed Cudoon Hibo Nuura, waxa aynu markaasi soo qaadan doonaa khadadka teleefanada ee barnaamijka aa kaga qayb qaadataan. Halo, asalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaad si toosa ugu jirtaa walaal khadka barnaamijka Imaqashi Imi Dadaali. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacayga waxaa yidhahdaa Saleebaan Cabdi Kaygal, waxaan joogaa deegaan la yidhahdo Kaladhac oo ka tirsan gobolka Togdheer.
Deegaanka Kala Dhac ee gobolka Togdheer, ka waran saaka, maxaa lagu beriyey?
Saaka nabad qab iyo barwaaqo ayaa lagu waabariistay, nabad qab baa laga waabariistay, waana barwaaqo.
Roobkiina waa daaya?
Roobki ma walaal, iminka wuu qaaday, laakiin markii si fiican buu helay roobki meesha.
Sax sax, marka waa laga faa'iidaystay biyihii iyo roobkii daayay.
Alxamdulilah, si fiican ba laga faa'iistay walaalo. Dee daaq fiicanna uu soo baxay, wixii dadka wax beeranaya way beerteen, markaa si fiican ba laga faa'idaystay.
Waaye, halkan hambalyo, salaan iyaad maxaad ka diraysaa?
Hambaliyo aroos horta waan diraya, salaana waan diraya. Marka horeysa waxaan salaamayaa ehelkayga, qaraabadayda, asxaabtayda dhammaantood, anigoon kala qaadqaadayn. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hambalyo aroosna waan diraya, waxaan u dirayaa anigoo horta hambalyo aroos waxaan dirayaa anigoo ah Saleebaan Cabdi Reegel Cawaale, Saleebaan Aadan Maxamed Cabdi Nuur. Waxaan hambalyo aroos u diraynaa Maxamed Xasan Cabdilaahi iyo marwadiisa Qadan Axmed Bucood oo arooskooda ka dhacay deegaan dhanka Arooriyaad. Marka waxaan leeyahay deegacan iyo sukayo guurkiina lagu farax.
Waa si wanaagsan, anaguna isku waara oo badhaadha ayaanu leenahay.
Adigana waan ku salaamay walaal. Waxaan doonayaa hees baan kaa dalbanayaa, heestaas tidhaahda waxa wada qaada Cabdi Cali Bacalwaan iyo Hibo Nuura.
Hibo Maxamed Cudoon, Hibo Nuura.
Haa, reerkii lagu nastee lagu nagaado heesta nagaadi.
Reerkii lagu nastee lagu nagaado. Waaye, heestaas waanu kuusoo dayn doonaa.
Hayo walaal, salaamta walaal, dhammaantood salaamaya.
Ay, aad baanu kaaga qaadnaa walaal.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Waxaad si toosa ugu jirtaa khadka barnaamijka Imaqashi Ima Dadaali. Soo dhawow, halkeed ka soo hadlaysaa, magacaaga oo saddexan?
Aad baan ugu soo dhawaay walaal, magacayguna waa Nimcaan Bare Ciise, waxaan joogaa tuulada Cabdisamed
ee ka tirsan
degmada Faraweyne.
Degmada Faraweyne. Waaye, adiga iyo Faraweyneba waa idin salaameynaa, waana kusoo dhaweyneynaa. Halkan yaad tahniyad uga diraysaa ama aada salaan uga diraysaa?
Aad baan walaal ugu soo dhawaay. Marka hore wariye sare Axmed Cabdi Caydiid, ugu horeyn aad baan ku salaamaya.
Aad baan kaaga qaaday salaantaa lamidana hawadaan kuusoo marinaya walaal.
Sidoo kale waxaan salaamayaa Raxma Abu Hureyra.
Waa si wanaagsan, iyadana salaanta waa kaa gaadhsiineynaa.
Iyo Suhayb Cabdi Goolo, xagga faallada warka inta badan soo tagiya.
Suhayb Cabdi Goole isaguna waxa weeyaan salaanta waa kaa gaadhsiinayna isagana.
Sidoo kale shacabka reer Somaliland oo dhan baan salaamayaa, gudayo dibadda.
Waa si wanaagsan.
Waxaan leeyahay mid ahaadoo cadowgeena soo weeraray u midaysnaada.
Waa si wanaagsan.
Waxaan kaloo salaamayaa ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta. Waxaan kaloo salaamayaa hooyaday Yurub Maaweel Muuse. Waxaan kaloo salaamayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanna waan salaamayaa, iyo wasaaradda warfaafinta, dhammaan idaacadda Raadiyo Hargeysa aanu aada ugu xidhannahay, waa salaamaya.
Waayo, anaguna salaantaa lamidana hawada kuusoo marinana. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi aynu kaga soo noqono ama aynu ku yara hakino khadadka taleefanada, dib baynu ugu soo noqon doonaaye. Haatan waxaanu ku yara nasan doonaa mid ka mid ah suugaanta uu qaado fanaanka Qamar Suugaani. Waxaad kusoo dhawaataan heesta Dheelitira oo ereyadeeda ay ka mid yihiin: dhaayaha araggaa ku jecel, dhaguhu waxa ay maqlaan dhawaaqaaga u mudan. Waa tahay, aan idin kala baxo idinka iyo fanaanka Qamar Suugaani.
Waxaan helay dhelitira dhismaha noloshayda kaba, qofii digma oo i jecel, qofaan dhaawacayga iyo dibitayda u sheegan karo. Waxaan helay dhelitira dhismaha noloshayda kaba, qofii digma oo i jecel, qofaan dhaawacayga iyo dhibitayda u sheegan karo. Hadday tahay dhaqasha guri, waxaan helay dheemantii haweenugu dhaban wacanay. Hadday tahay dhaqasha guri, waxaan helay dheemantii haweenugu dhaban wacanay, haweenugu dhaban wacanay. Dayaha aragga ku jecel, dhaguhu waxa ay maqlaan dhawaaqaaga u mudan, dhawaaqaaga u mudan. Dayaha aragga ku jecel, dhaguhu waxa ay maqlaan dhawaaqaaga u mudan, dhawaaqaaga u mudan. Haddana helay dhaymihi dhammaan unugyada wadnahu hawaday ku dhaqaaqayeen, hadduunbay ii dhan tahay noloshana muddo dhowri jiray. Haddana helay dhaymihi dhammaan unugyada wadnahu hawaday ku dhaqaaqayeen, hadduunbay ii dhan tahay noloshana muddo dhowri jiray. Sidaad ugu dhaarateeda macaan ugu dhaadataan, Xidhiidhka u dhowraya. Sidaad ugu dhaarateeda macaan ugu dhaadataan, xidhiidhka u dhowraya, xidhiidhka u dhowraya. Dayaha aragga ku jecel, dhaguhu waxa ay maqlaan dhawaaqaaga u mudan, dhawaaqaaga u mudan. Dayaha aragga ku jecel, dhaguhu waxa ay maqlaan dhawaaqaaga u mudan, dhawaaqaaga u mudan.
Waa hagaag, aynu intaa kaga soo laabano Qamar Suugaani iyo heesta Dheelitira. Aynu dib ugu laabano khadadkii teleefanada ee aad barnaamijka kaga qeyb qaadan jirteen. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waxaad si toosa ugu jirtaa khadka barnaamijka Ima Qashi Ima Dadaali.
Waxaan salaamayaa Axmed Cabdi Caydiid. Waan salaamayaa. Saaxiib, waan salaamaya marka hore.
Waa kaa qaaday walaal, adigana sidoo kale.
Waa Faarax Maxamed Buurado ka hadlaya warshada Xareed oo ka tirsan deegaanka Kaba Dheere oo hoos yimaada Burco.
Waayahay, adigiyo deegaanka Kaba Dheere ee hoos yimaada Burcaba waa salaamayna.
Aniguna waan salaamaya Radio Hargeysa iyo dhammaan howlwadeenada idaacadda Radio Hargeysa. Marka hore waan salaamaya aniguna.
Waa si wanaagsan, anaguna waan kaa qaadnay. Barnaamijkii Imaqashii baad ku jirtaa. Si aad la socoto barnaamijka waxa aynu kusoo gudbinaa qeybaha suugaanta, salaamaha, hambalyada iyo aroosyada. Bal halkan maxaad tahaniyad ka diri leyd ama aad salaan ka diri leyd?
Walaalka halkan waxaan marka hore horta waxaan salaamayaa ehelka iyo qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Marka hore waan salaamayaa. Waxaan gaar ahaan salaamaya hooyadayda Deeqa Jaamac Cabdi iyo Abaahi Maxamed Guuleed iyo walaalahay iyo eedooyinka iyo habaryarahay iyo ilmaasiyaha iyo ilmaadeeraday, dhammaantood waan salaamaya. Inta ilaawena aan leeyahay waan salaamaya idinka.
Waay, cid kastoo magacaaga iyo muuqaaga garanaysa halkaasaad ka salaamaysaa.
Ha, inka halkana waana kusoo wada gudbin karayno qaar baa iyo annaga waxaa noo salaami weyday maalin dhaweyd.
Aada iyo aad.
Sheedo waxaan ku ilaawey, waxaan leeyahay intii aan ilaaweyna waktigaa bay saameen aad bay badan yihiin oo dadna waktigaan ay saamaxayn iminka haddaan su'aalkan kusoo wada gudbi.
Aada iyo aad, aada iyo aad. Marka inta kalena iyagana way salaameyin.
Intaan ilaaweyna waxaan leeyahay waan idin salaamayaa.
Waa si wanaagsan, salaantaasina inay iyaga kaa gaadhaan rajeynayna insha Allah.
Halkan fariin baan doonaya inaan ka yara diro. Waxaan ka dirayaa ummadda reer Somaliland waxa la gudboon inay isku duubnaadaan. Waxa weeye qoloqolo iyo qabiil qabiil waxa ma tare ah inaan dalka meel uga soo wada jeedsano ayaan ummadda reer Somaliland faraya marka hore. Waxaan kaloo hambalyeynayaa wasiirka cusub ee warfaafinta Cali Maxamed.
Wasiir Cali Maraxaan, salaanta hambalyada inuu waxa weeye maqli doono ayaan rajeynaynaa oo waanu kaa gaadhsiinaynaa.
Wasiir waxaana weeya nin waxaano qaranka meel weyn buu kaga suntay. Waxaan ku annaga xagga biyo ballaarin oo aad baan u xasuusana Cali. Wasiirkii horena wasiir wanaagsan baa, isagana waan salaamayaa waana u hambalyeynayaa.
Waa si wanaagsan, hambalyada iyo salaantaasina waa inay kaa gaari doonto oo ay markaasi ku maqlayaan baan rajeynaya.
Waxaan kaloo salaamayaa daadihiyaha ilaacadda caawa Subeer Maxamed Sheekh Abubakar iyo Barwaaqo Saalax iyo Muuse Warsame Guuleed iyo Suhayb Cabdi Goole iyo Sakariye Axmed Maxamed iyo Khadar Maxamed Jaamac iyo Sacad Axmed Caydiid iyo Axmed Cabdi Caydiid.
Waayo walaal, salaantaa lamidaan aniguna hawada kusoo marinaa dhammaantayo waadna wada sheegtay, cidna kamaa tegin. Howlwadeenadii oo dhan waa taxday. Taasina waxaa caddeynaysaa inaad idaacadda runtii aada ugu xidhan tahay oo dhegeystayaasheeda aad ka mid tahay. Waa kugu hambalyeynanaa, waana ku salaamayna anaguna.
Halkana hees baan ka codsanaya habeenkii walba waktigaa kuu saamixi waayey maa soo dayn heestii.
Waa laguu soo deynayaa insha Allah. Heesta aada codsato maxay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa walaala, waxaan doonayaa in soo dayso Qamar Suudaan heesta qaado ilaa Nuuraay Noloshaydii Baa Tahay.
Nuuraay Noloshaydii Baa Tahay.
Ha.
Waa si wanaagsan heestaasna.
Waxaa tahay naq iyo roob baa laya heesta.
Waxaa tahay naq iyo roob.
Ha, Qamar Suugaani baa qaada.
Heestaa waan waxa weeye kula wadaagi doonaa insha Allah.
Haye saaxiib, aad iyo aadna waan kuu salaamaya.
Aad baan kaaga qaada walaal, haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waxaad si toosa ugu jirtaa khadka barnaamijka Ima Qashi Ima Dadaali.
Waxaan salaamayaa Axmed Cabdi Caydiid, waa salaamaya.
Waa Waa kaa qaaday walaal, adigana sidoo kale.
Ku salaamaya marka hore. Waa Faarax Maxamed Buurado ka soo hadlaya warshada Xareed oo ka tirsan deegaanka Kaba Dheere oo hoos yimaada Burco.
Waayahay, adigiyo deegaanka Kaba Dheere ee hoos yimaada Burcaba waa salaamayna.
Aniguna waan salaamaya Radio Hargeysa iyo dhammaan howlwadeenada idaacadda Radio Hargeysa. Marka hore waan salaamaya aniguna.
Waa si wanaagsan, anaguna waan kaa qaadnay. Barnaamijkii Imaqashii baad ku jirtaa. Sidaad la socoto barnaamijka waxa aynu kusoo gudbinaa qeybaha suugaanta, salaamaha, hambalyada iyo aroosyada. Bal halkan maxaad tahaniyad ka diri leyd ama aad salaan ka diri leyd?
Walaalkayga halkan waxaan marka hore horta waxaan salaamayaa ehelka iyo qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Marka hore waan salaamayaa. Waxaan gaar ahaan salaamaya hooyadayda Deeqa Jaamac Cabdi iyo aabbahay Maxamed Guuleed iyo walaalahay iyo eedooyinka iyo habaryarahay iyo ilmaafyaha iyo ilmaadeeraday, dhammaantood waan salaamaya. Inta ilaawena aan leeyahay waan salaamaya idinka.
Waay, cid kastoo magacaaga iyo muuqaaga garanaysa waa halkaasaad ka salaamaysaa.
Ha, inka halkana waana kusoo wada gudbin karayno, qaar baa iyo annaga maxaa noo salaami weyda maalin dhaweyd.
Aada iyo aad.
Deedna waxaan ku ilaawey, waxaan leeyahay intii aan ilaaweyna waktigaa bay saameyn aad bay badan yihiin oo dadna waktigaan ay saamaxayn imika haddaan halkan kusoo wada gudbi.
Aada iyo aad, aada iyo aad. Marka inta kalena iyagana way salaameyin.
Intaan ilaaweyna waxaan leeyahay waan idin salaamayaa.
Waa si wanaagsan, salaantaasina inay iyaga kaa gaadhaan rajeynayna insha Allah.
Halkan fariin baan doonaya inaan ka yara diro. Waxaan ka dirayaa ummadda reer Somaliland waxa la gudboon inay isku duubnaadaan. Waxa weeye qoloqolo iyo qabiil qabiil waxa ma tare ah inaan dalka meel uga soo wada jeedsano ayaan ummadda reer Somaliland faraya marka hore. Waxaan kaloo hambalyeynayaa wasiirka cusub ee warfaafinta Cali Maxamed.
Wasiir Cali Maraxaan, salaanta hambalyada inuu waxa weeye maqli doono ayaan rajeynaynaa oo waanu kaa gaadhsiinaynaa.
Wasiir waxaana weeya nin waxaanoo qaranka meel weyn buu kaga suntay. Waxaan ku annaga xagga biyo ballaadhin oo aad baan u xasuusanaa Cali. Wasiirkii horena wasiir wanaagsan baa, isagana waan salaamayaa waana u hambalyeynayaa.
Waa si wanaagsan, hambalyada iyo salaantaasina waa inay kaa gaari doonto oo ay markaasi ku maqlayaan baan rajeynaya.
Waxaan kaloo salaamayaa daadihiyaha ilaacadda caawa Subeer Maxamed Sheekh Abubakar iyo Barwaaqo Saalax iyo Muuse Warsame Guuleed iyo Suhayb Cabdi Goole iyo Sakariye Axmed Maxamed iyo Khadar Maxamed Jaamac iyo Sacad Axmed Caydiid iyo Axmed Cabdi Caydiid.
Waayo walaal, salaantaa lamidaan aniguna hawada kusoo marinaa dhammaantayo waadna wada sheegtay, cidna kamaa tegin. Howlwadeenadii oo dhan waa taxday. Taasina waxaa caddeynaysaa inaad idaacadda runtii aada ugu xidhan tahay oo dhegeystayaasheeda aad ka mid tahay. Waa kugu hambalyeynanaa, waana ku salaamayna anaguna.
Halkana hees baan ka codsanaya habeenkii walba waktigaa kuu saamixi waayey maa soo day heestii.
Waa laguu soo deynayaa insha Allah. Heesta aada codsato maxay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa walaala, waxaan doonayaa in soo dayso Qamar Suudaan heesta qaado ilaa Nuuraay Noloshaydii Baa Tahay.
Nuuraay Noloshaydii Baa Tahay.
Ha.
Waa si wanaagsan heestaasna.
Waxaa tahay naq iyo roob baa laya heesta.
Waxaa tahay naq iyo roob.
Ha, Qamar Suudaani baa qaada.
Heestaa waan waxa weeye kula wadaagi doonaa insha Allah.
Haye saaxiib, aad iyo aadna waan kuu salaamaya.
Aad baan kaaga qaada walaal. Haye, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waxaa si toosa ugu jirtaa barnaamijkii Imaqashi Ima Dadaali. Kusoo dhowow barnaamijka, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Waxa weeye Iidle Axmed Faarax oo kasoo hadlaya tuulada Kaydar oo Sheekh laga xukumo. Halkan waxaan ka salaamayaa Cabdirasaaq Yuusuf Cabdi Axmed Faarax.
Waay.
Waxaan kaloo salaamayaa hooyaday Caali Yuusuf. Waxaan kaloo salaamayaa Sabaad Iidle Axmed Faarax.
Waay.
Dadkaas oo dhan baan salaamay. Axmed Cabdi Caydiidna si gaara baan u salaamayaa. Saaka isugu kaayo horeysa barnaamijka xareer kumaan arag. Isaguna waa salaaman yihin.
Aad iyo aad.
Raadiyo Hargeysana waa soo wada salaamaya dhammaantood.
Waay, anaguna salaantaa lamidaan hawada kusoo marinanaa, aad baad u salaamantay.
Waxaan kaloo salaamayaa Yuusuf Axmed Faarax, waxaan salaamayaa Cabdi Axmed Faarax, waxaan salaamayaa Faadimo Axmed Faarax, dhammaan reer Axmed Faarax oo dhan.
Waay, ree Axmed Faarax oo dhan salaantaasi inay kaa gaadhaan rajeynaynaa, anaguna waa ku salaamaynaa.
Haye walaal, sidoo kale.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Walaal, waxaad si toosa ugu jirtaa barnaamijkii Imaqashii Ima Dadaali. Kusoo dhowo barnaamijka.
Walaal macaan, aad iyo aad baan u dhowahay. Magacayguna waa Xabsi Halgan oo kasoo hadlaysa magaalada Berbera, gaar ahaan xaafadaha Sheekh.
Waayahay, adiga iyo gobolkii Saaxilba waanu ku salaamaynaa. Mar kale kusoo dhawo barnaamijka. Halkan yaad ka salaamaysaa, yaad tahniyad u diraysaa? Soo dhawow.
Aad baan u dhowahay. Marka xiga walaal, halkan waxaan ku salaamayaa eheladayda, qoyskayga, qaraabadayda dhammaan iyo ummadda muslimiinta intii magacayga iyo muuqaygaba garanaysa aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka juuta iyo ciidanka gudaha. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Suurihi. Waxaan salaamayaa taliyayaasha ciidanka. Waxaan salaamayaa faafinta oo dhan, madaxdooda, mas-uuliyiintooda, wariyayaashooda dhammaan. Anayda kala qaadqaadan horta aad baan u salaamaya, salaan kaliya laaba.
Waayo walaa, salaantaa lamidaan anaguna hawada ee kusoo marinaa, cidba kama tegin, dhammaan jamhuuriyaddiiba waad salaantay. Si gaara asxaabtaada, familigaaga, walaalaha yaad halkan ka salaamaysaa?
Halkan si gaara waxaan uga salaamayaa saaxiibada igu qaaliya Hodan Qaran oo ku sugan magaalada Berbera, oon aad iyo aad u salaamayo. Halkan taaniyad meher wacan waxaan uga dirayaa fanaanka aadka u da'da yar Cali Saki iyo maryadiisa oo meherkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa. Reerkaasoo loo reerkii lagu nasto, lagu nagaado, wada jiro, nabad kale Ilaahay ha idinka dhigo.
Aamiin, aamiin. Anaguna duco taa lamidaynu hawada u marinaynaa.
Aad iyo aad walaal, halkan hees baan uga dalbi lahaa. Heesta waxaa qaaday Maxamed Nacmo iyo fanaanada Seediyo Sharaf. Waxay tidhaahdaa ishelno isharanay hadafkeenu dhagaynay. Heestaasaan doonaya walaa in lagu soo daysaan idinka aad iyo aad umahadsan.
Waa si wanaagsan walaal.
Halka tan waxaa kaloon ku salaamayaa bahda culimada, bahda fanaaniinta, bahda maxaa hayey idaacadda bulshada aadka ugu xiran oo ugu horeyso Faadimo Ibraahim Ismaaciil, Shucayb Xamda, oon dhammaantoodba aad iyo aad iyo aad u salaamayo, iyo soo jeediyaasha barnaamijyada oonan ilaawina kaalin ugu jira oo ugu horeyso Bayse Caali Xuseen, Axmed Cusmaan Bakiin, Cabdicasiis Caydiid Cilmi Yamani, oon aad iyo aad u salaamayo. Xiriiriyaha baahinteena habeenimadaan salaamaya Sheekh Subeer, Sheekh Maxamed, Sheekh Abubakar, Sheekh Aljabha, oon aad iyo aad u salaamayo isagana maadaama yahay baahiya baahinteena idaacadda. Waxaan salaamaya farsamo yaqaanka idaacadda ku sugan caawa oon aad iyo aad u salaamayo isaga laftiisa leeyahay waxaana wanaagsan. Ummadda reer Somalilandna halka waxaan uga sheegayaa inay nabadda adkeeyaan, samcaha haystaan. Shicibka reer Saaxilna waxaan leeyahay, reer Saaxila waa inay nabadda ka wada shaqeynaa iyo nabadgelyada aan isku xidhnaana. Hadalka Somaliland ilaahay sugiye hees qaranka Somaliland ku saabsan ayaan halkan codkayga kaga hor muuqan doonaa, maadaama qaranka Somaliland ugu dheeriyan aad baan u jecelahay.
Way.
Heesta waxay odhanaysaa: Somaliland kuma darsadeenusa inkastoo marna aanay geeraaro. Markaa Somaliland waa lagu dheertay, waxa weeye Somalilandna guul iyo gobonimo, cadowgana jabo. Halkan waxaan uga duceynayaa inta xanuunsanaysa oo leeyahay Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Goobaha caafimaadka guryaha taalla ayaan u duceynaya, Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Halkan waxaan uga duceynaynaa ummadeena muslimiinta Falastiiniyiinta oon leenahay Ilaahay idin guuleeyo, gaaladana Ilaahay ha sugiyo, Ilaahay nabadgelyadeennana hayna adkeeyo reer Somaliland. Dhammaanba shicibka reer Somaliland aad baan u salaamaya. Adigana Axmed Cabdi Caydido aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamaya maadaama soo jeediyo barnaamijka. Waxaa kaloo salaamayaa soo jeedishadii barnaamijka soo jeedin jirtay Raxme Maxamuud Cabdi Abi Hureyra oon aad iyo aad u salaamaya maanta maadaama barnaamijka ka maqantay, laakiin salaan kaliya laaban ku hayaa.
Aada iyo aad, insha Allah way soo laaban doontaa, salaantaana way kaa guddoomaysaa. Anaguna si ballaadhan baanu ku salaameynaa adigiyo gobolka Saaxilba.
Insha Allah walaal, aad baad u mahadsan tahay. Adigana salaam kaliya laaban ku salaamaya, salaam ballaaran. Idaacadda dhammaanteed waa wada salaamaya. Kaalihin baad noogu jirtaan dee, waajibkiina ma gudi karayne, waan idin wada salaamaya. Horta waad igu dheertira idaacadda Hargeysa, aad baan u jecelahay. Horta waan idin salaamaya dhammaantiin, salaan saraanan idin salaamaya walaal, qaaligaad igu tiir aniga.
Haye walaal, anaguna salaantaa lamidan hawada kuusoo marinana, waad mahadsan tahay.
Idinkaa mudan walaal, habeen wacan oo wanaagsan guud ahaantiin dhammaantiin idaacadda aad baan idin wada salaamay gebigiinaba.
Haye. Waa tahay dhegeystayaal, haatanna waxaynu soo qaadan doonaa heestii ugu dambeysay barnaamijkeena Imaqashii Imadadaali. Aynu ka yara nasanno khadadka taleefanada, heestaasina aynu ku wada nasanno. Heestan waxaa la yidhaahdaa Hab Isa Siinay.
Waxaa heestani codadkooda macaan si talantaaliya isugu weydaarsanaya Shaadiyo Sharaf iyo Maxamed Maame. Heesta ereyadeeda waxaa ka mid ah: ku haleelay oo helistaada isku hawlay, kugu soo hirtay humaagaaga u hiqleeyey. Aynu u kala baxno codadka macaan ee Shaadiyo Sharaf iyo Maxamed Maame.
Kaa helay, ku hiloobay, kuna haybshay, uu haraday hadalkaaga u hamuumay, ku haleelay helistaada isku hawlay.
Kusoo hirtay humagaga u hiqleeyey, uu hilaabtay halka joogta u hayaamay, oo hadiyo goor hareertayda ka eegay.
Kaa helay, ku hiloobay, kuna haybshay, uu haraday hadalkaaga u hamuumay, ku haleelay helistaada isku hawlay.
Kusoo hirtay humagaga u hiqleeyey, uu hilaabtay halka joogta u hayaamay, oo hadiyo goor hareertayda ka eegay.
Kuu haneeyey hoo naftayda ku hibeeyey, kuna hesay oo ammaan kugu horshay.
Kuu hanuushay oo hankayga ku hogaanshay, kuu hamiyey hidaraaca hoygalkeenna.
Kuu haneeyey hoo naftayda ku hibeeyey, kuna hesay oo ammaan kugu horshay.
Kuu hanuushay oo hankayga ku hogaanshay, kuu hamiyey hidaraaca hoygalkeenna.
Ishello isananay isaganay, hambaliyo hadafkeeni ka dhabaynay, habisa siinay, habisa siinay, cabaar laabta isku haynay.
Ishelno isananay isaganay, hambaliyo hadafkani ka dhabaynay, habisa siinay, habisa siinay, cabaar laabta isku haynay.
Ishello isananay isaganay, hambaliyo hadafkeeni ka dhabaynay, habisa siinay, habisa siinay, cabaar laabta isku haynay.
Ishelno isananay isaganay, hambaliyo hadafkani ka dhabaynay.
Ishello isananay isaganay,
habisa siinay,
habisa siinay,
habisa siinay, cabaar
laabta isku haynay.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaasi aynu kaga soo laabano codadka macaan ee Shaadiyo Sharaf iyo Maxamed Maame. Haatan waxaynu soo gaadhnay guntii gebagabadiiyo gunaanadkii barnaamijkeena Imaqashi Imadadaali. Toddobaadka dambe intaynu barnaamijkankiisa isugu iman doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Weli gabadh ma sheekaysateen? Weli gabadh ma sheekaysateen? Weli gabadh ma sheekaysateen? Weli weli gabadh ma sheekaysateen? Kaftan aan lahayn godob ma isku gacalamaysan, hadalkii guddoon wacan ma ku gabagabaysan. Kaftan aan lahayn godob ma isku gacalamaysan, hadalkii guddoon wacan ma ku gabagabaysan. Halkaago midna ugee.
Heensaysateen weli guluf ma heensaysateen, weli guluf ma heensaysateen. Dagaalabada geesood fowdamaysu geliseen, hiryaalay fulayo geesigii ma kala baxay. Dagaalabada geesood fowdamaysu geliseen, hiryaalay fulayo geesigii ma kala baxay. Halkaa gudub hallaa ha gelin, halkaa gudub hallaa ha gelin. Labadeenna googa maad garan xisaabta, mise geedkii mirole idinku waa iska gurata. Labadeenna googa maad garan xisaabta, mise geedkii mirole idinku waa iska gurata.
Haddii guri aad leedahay marti, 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 ku timaada goolmoon maad ku dhaafi gaajada, mise waxaad gasiin heliyaad ku sori gobannimo. Ku timaada goolmoon maad ku dhaafi gaajada, mise waxaad gasiin heliyaad ku sori gobannimo. Alguracan haddana oo gara, alguracan haddana oo gara, labadeenna googaamaad garan xisaabta, mise geedkan hadhac oo hoostiisu waa guba. Labadeenna googaamaad garan xisaabta, mise geedkan hadhac oo hoostiisu waa gubaha.
Haddii gacalku sooryeeyo, haddii gacalku sooryeeyo, haddii gacalku sooryeeyo, haddii gacalku sooryeeyo, gasariirka ceebtiyo maad ka baqan gadaafada, mise gogosha taaliyo wadka gudhan alaabta. Gasariirka ceebtiyo maad ka baqan gadaafada, mise gogosha taaliyo wadka gudhan alaabta. Halmaagayo midna guran, halmaagayo midna guran. Labadeenna googa maad garan xisaabta, mise geedkii mirole idinku waa iska gurataa. Labadeenna googa maad garan xisaabta, mise geedkii mirole idinku waa iska gurataa.